Waxyaabaha nolosha sacaadadeeda furaha u ah atazayun, in qof walba qofka kale uu isu qurxiyo. Innaga gabdhaheennu intaa arrintaas kuma gaabiyaan, innagoo dhan markhaati baan ka nahay badankeennu. Waxaa la yidhaha dumarka isugu carfinta badan oo guriga ugu hagaajin badan oo ugu labiska badan bay dumarkeennu ka mid yihiin. Raggeenna laakiin Ilaahay baa og. Waxaa la sheegaa nin intuu maanta oo dhan taxi soo waday 15 saacadood ama 10 saacadood buu habeenkii guriga imaanayaa. Gabadha wuxuu rabaa inay carfayso oo ay labisan tahay, asaguna ma isdaryeelayo. Cumar baa waxaa la yidhi radiallahu canhu, waxaa u yimid nin acraabi oo reer baadiye ah, xaaskiisu ka sheeganaya. Markay u soo dhowaayeen bay gacmaha ku taagtaagtay. Waxay leedahay: "Laa haada walaa ana, kan iyo aniga midna wax ma maqlayno." Waxba hadallay ku taagtaagaysaa. Ninkii waa arkay, waa nin basaasan oo reer baadiya oo dhibaataysan. Intuu yeero wuxuu ku yidhi: "Orod ninkaan raaco, soo qubayso, tinta soo jaro, isa soo carcarfi, ii soo noqo." Ninkii wuu baxay, tintiibuu soo jartay, wuu soo qubaystay, wuu isa soo qurxiyey, wuu soo laabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Orod xaaskaaga u tag oo salaan." Markuu u soo dhawaaday ka carartay, way garan weyday. Markaasuu yidhi: "Zawjkaagii baan ahay." Meeshii baa hadal ugu dambaysay baa la yidhi, way aamustay. Markaasuu Cumar wuxuu ku yidhi: "Orda israacoo gurigiinna aada." Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: "Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf." Waxa lagu leeyahay oo kale bay iyaduna leedahay. Cabdullahi ibnu Cabbaasna waa laga sheegaa inuu dhihi jiray: "Xaaskaygu say isu qurxinaysaan aniguna isu qurxiyaa," inuu dhihi jiray. Waxaa ka mid ah nolosha wanaagsan, waana ikhwaani arrintan waa arrin aad iyo aad mujtamaceenna ugu yar, aljuluusu maca azawja wataxaduthu macaha, inuu xaaska ninku la fadhiisto oo la sheekaysto. Wakhti sii, la sheekayso, qofku ha u arko qof uu dugsanaya inaad tahay. Waana nebiga dhaqankii sala Allah alay wasalam. Hal hamay nebigu oo uu jaaniselo ma dayici jirin. Caayishuu la fadhiistay, sheeko dheerar badan oo la yidhaha xadiidu Umu Zarcin buu uga sheekeeyey. Markii dambena wuxuu ku soo khatimay nin naagtiisa jeclaa, iyaduna ay jeclayd, oo Abu Zarcin la dhihi jiray. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu sal Allah alay wasalam: "Anigu waxaan ku ahay Abu Zarc sidii Umu Zarcin u ahaayoo kale." Marka waxaa ka mid ah fadhigaas kaftan yaryar oo macaan oo aan dhibaato keenaynin. Waxaa ka mid ah isla fariisigaas in labada qof ay ka wada shuureeyaan waxyaabaha guriga ka dhacay iyo waxyaabaha mustaqbalkooda ay ka wada hadlaan. Waxaa ka mid ah, ikhwaanii, oon ku soo khatimayaa, labada qof oo guriga degan inay isu kaalmaystaan cibaadada iyo adduunkaba, inay isu kaalmaystaan cibaadada. Inay isu nebigu xaasaskiisa wuu kaalmaysan jiray, cibaadada wuu kaalmaysan jiray, wuu u sheegi jiray cibaadayso. Intuu u soo noqdo wuxuu dhihi jiray: "Waxyaabo badan waxaasaan sameeye, maxaad samaysay?" Nebigu sal Allah alay wasalam. Marka nolosha gurigana sidoo kale wuu kaalmayn jiray nebigu sal Allah alay wasalam. Marka caam ahaan, ikhwaani, jidka loo maro dariiqa nolosha wanaagsan waa saddexdaa arrimood. Innaga ninkii xaas leh hadduu labada arrimood wanaajiyo, inuu reerkiisa qorshe u dejiyo, isagii xaaskiisu ay u bandhigaan diinta Ilaahay, ay qorshaha ku socdaan, sacaaday ku noolaanayaan. Wallahu yaquulu xaqa wayahdi sabiil. Wajazakum Allahu khayran wabillahi towfiiq.